Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkina khiyaarta hawada naga daawanaysay, waxaan ku sugannahay degmada Ayl, gaar ahaan ee dhinaca Daawad. Waxaan kaga sugannahay beertii xorriyadda ee dowladdii Soomaaliya. Waxaa garabkayga fadhiya oo aanu Ayl wada nimi wafdi uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, oo ka mid ahaa, sidaad og tihiin, musharaxiintii Puntland ee 2009-kii, isla markaana ka mid ahaa injineerada iyo dadka aqoon-yahanada ee reer Puntland u dhashay, kuwaasoo muddo dhowr iyo 20 sano ka badan iyo 30 sano ku maqnaa waddamada dibaddiisa. Aadan iminka waxa uu joogaa magaalada Ayl oo uu safar la xiriira dhismaha waddada isku xidha Ayl iyo laamiga weyn ee isku xidha magaalooyinka Puntland sidii loo hirgelin lahaa, oo Puntland gaar ahaan degmada Ayl laga dareemayay burbur baahsan oo wadala'aan dadku ay dareemayeen. Aadan iyo dadka la socday ee aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo injineerada iyo sidoo kale wakiillo ka socda shirkadda Chinaiska ay dhisaysa aylaboorka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa degmada Ayl soo gaaray si loo dhiso loona qiimeeyo dhismaha waddada Ayl. Aadan, ku soo dhowow Puntland TV. Waana ku faraxsanahay runtii inaanu ku kulanno degmada Ayl oo aan maantay jeclahay inaan halkan waraysi kaaga qaado, gaar ahaan beertii xorriyadda ee Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay warbixinta iyo soo dhoweynta labadaba. Sida aad u bilowday waa sax. Maantay waxaa farxad noo wada ah kulligaya inaannu ku sugannahay beerta xorriyadda ee magaalada Daawad Ayl, oo dhinaca ku haysa dhismihii qadiimka ahaa ee sartii loogu magacdaray sartii Daraawiishta ama Sayid Maxamed wakhtigiisa ku sinayd, oo wax ka badan 120 sano dhisan. Beertaanina waa beer taariikhiya, Aylna waa magaalo taariikhiya. Taariikhdeedana waxaad ka garanaysaa inay intaan Soomaaliyaba iman oo bilaaban inay jirtay, maxaa yeele waa deked iyo dhul biyo macaan labadaba isla leh, xoolihii baadiyahana ay ku nool yihiin. Waa magaaladii laga xukumi jiray Garowe, oo maanta Puntland oo dhan caasimadu ah marka layskaba dhaafo gobolka Nugaal, Ayl baa u ahayd caasimad ama laga xukumi jiray. Marka Ayl waa magaalada taariikhiga ah, waa magaalada isku kulansatay khayraadkii badda iyo beriga iyo maxaanku idhahdaa xoolihii dhinac walba oo aad ka eegto, iyo biyo macaan iyo berri samaad iyo maxaanku idhahdaa Dalsan iyo bilic tourism ama dadka booqashada ku imaanaya. Marka arrintaasi waa arrin aan jeclahay dadka inta aan aqooni bal inay indhaha u furaan, inta taqaana waan sii xasuusinaya. Waa mahadsantahay.
Aadan, aad baad umahadsantaha. Intaana waraysiga dulucdiisa iyo ujeedkiisa aan u gudagelin, Ayl goormaa kuugu dambaysa taariikh ahaan?
Ayl maanta waxaa ii xigtay anigoo inan yarahoo Xamar iskool ka dhigta baa nin isoo kaxeeyey intaan imid Garoowe. Wuxuu yidhi waxaan ku soo tusayaa magaalada Ayl la yidhaahdo. Waa 1978 ama 1978-dii. Wax badan ka garan maayo, laba habeen baan joogay. Wakhtigaas baa Ayl iigu dambeysay. Waxaana ii xigtay maantay oo aynu joogno bishii Ogost dhammaadkeedii sanadkii 2015. Waa garan kartaa inta u dhexaysa.
Aad baad umahadsantaha. Ujeedka safarka Ayl oo aan faahfaahintiisa waraysiga ka hor aan bixiyey, dabcan wuxuu ku saabsan yahay sidii loo dhisi lahaa waddo laamiya oo isku xidha magaalada Ayl ee taariikhiga ah ee aad ka soo sheekaysay, nimcada goonida ah ee gobollada Soomaaliyeed, reer Puntland iska daa, gobollada Soomaaliyeed ay kaga duwan tahay. Ishii aan hadda gadaashaadii adiga burqanaysa, beertii oo timir iyo noocii la doono ee dalagyada ka soo baxaysa, baddii oo dhinaca kale ceegaagta, taariikhda noocaasa, dhismihii sayidka oo geeskaa naga xiga. Intaa marka laga soo tago, fikirka noocaana dadka reer Ayl waan wada ognahay inay u baahan yihiin in laami loo sameeyo, oo aan ognahay waddada burburka iyo saameynta xoogga leh ee ka jirta waan soo aragnay. Yaa kugu dhaliyey marka in waddadaas laami ay noqoto oo aad u istaagtid? Maxaa kugu dhaliyey hadda?
Su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaana jeclahay qof kasta oo warkayga dhegaysanaya ama muuqaal iga arkaya inuu fahmo. Arrintaasi waxay igu dhalatay markii aan imid magaaladan 1978-dii, taasoo macnaheedu ay ahayd gaari Land Rover baan la socday. Waddadaa markii laga soo degayey dhib badan baanu ka soo marray, aad iyo aad.
Noqodkiina aad iyo aad baan ugu dhibtoonnay jidkaas oo markaas Teeriyo Garowe iyo halkana maalin kaamila socodkeeda ay ahayd. Maalintaas baan dareemay dhibaatada ay tahay. Dabadeedna intii aan qaan gaaray ama markaa aan mas-uul noqday ama aan adduunyo kale tegay waxbarashada, maskaxdayda waxaa ku qorayd dhibaatadii magaalada Ayl iyo meel la geli kara inaysan ahayn. Waxaana isu kay qaban waayey oo weligayba niyaddayda ku jiray laba shay oo iska soo horjeeda: magaalada qiimaha ay leedahay, biyo macaan iyo ilo biyaahoo kululoo socda, iyo beero iyo bad iyo xoolo baadiye dhinac walba ay ku qurxoon tahay, iyo sidaan cidina u tegi karin oo loo geli karin. Aad iyo aad bay igu soo noqnoqon jirtay. Dabadeed waxaan ka shaqeeyey muddo dheer oo hadda malaha ku siman dhowr iyo toban sano dowladihii meel ka dhashay Puntland inaan qolo walba kala hadlo, oo weliba haddana dad kale oo ama maalqabeena ama xilkasa aan had iyo jeer arrintaa u tilmaamo. Ilaa muddadaa waa soo wadwaday, waan oran jiray dadka shaqeeya oo barnaamijka waxa laga qabto. Markii arrintaasi ay muddo dheer socotay ayaa waxaa dhacday markii sanadkii hore halkan aan imid oo aan ku joogay wakhti aad u gaaban dalkeenna Puntland aan ku joogay, ayaan haddana mar kale ra'yigaa u gudbiyey dad kale oo fara badan oo mas-uuliyiin iyo waxgaradba leh, oo waxaan idhi war waddadii noocaas ahayd wixii laga qaban karo ha laga qabto, annaguna diyaar waxaanu ahay inaan idinku saacido wixii la qabanayo. Waxaa intaa ku xigtay in bishii Janawari ee sanadkan madaxweynaha dalkeenna Puntland, dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne Cabdilweli uu yidhi, Cabdiweli Gaas ila soo xiriiray oo yidhi: "Aadamow, waxaana haysta dhibaato anoo Kanada jooga, dhibaatada dalkii ka jirtana waxaa number one u ah kow wadooyin xumo, labo biyo la'aan." Arrintaa meel baan ku guntay. Wuxuu kaloo iga codsaday oo igu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaad arrintaas wax nagala qabato, oo gaar ahaan waddadii Ayl oo aan dhowaan tegey oo aan 20 kilomitir u soo ballan qaaday, laakiin aanay intaasi waxba tarayn, una baahan qof wax ka qabta. Waxaan kugu tuhmayaa qofka aan isleeyahay hawshaa waa qaban karaa, wax successfulna waa ka keeni karaa, waa adiga. Walaalow, arrintaa nagu saacid." Aad baan ugaga mahad celiyey madaxweynaha inuu waxa uu iga codsanaya ay tahay dalkaygii iyo dadkaygii inaan wax u qabto. Waana u sheego, waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, inaa xasuusisid mooyaane inaa iga codsatid maba jirtaba, maxaa yeelay anigaa dalkayga iyo dadkayga u taagan, wixii igaga aadan inaan u qabto. Wixii aanan qaban karin waa meesheeda, laakiin wixii kale waa waajib isaaran. Xasuusintana waad aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay." Marka arrintaa ku dhalashadeeda iyo bilowgeedu halkaasuu ka yimid, taariikhdaa fog iyo midaan dhow labadaba.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay in horaantii yaraantaada adigoo ah aad timi, dhibaatadeediina aad weli xasuusanaysay, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyena ay maskaxdaada ka guuxaysay Ayl quruxdeeda iyo dadkii si aysan u mari karin, aysan u aadi karin. Ugu dambayntiin madaxweynaha dalka uu kula soo xiriiray oo kuri aadagu hawsha ayadaa u istaagay. Waa tahay. Waxaa jirtay Dongor ayaan soo marnay, kulamo aad la qaadatay qaybihii bulshada. Qarxis baan soo marnay, waxaad la kulantay qaybihii kala duwanaa ee bulshada, dadka danyarta ee halkaa ku noolaa. Haweene ka mid ah dadkii meesha soo istaagay dahabkeedii ayay furtay. Waxay tiri waxaan ugu deeqay dhismaha waddada Ayl. Maantay oo aanu joogno dowladda hoose ee degmada Ayl, xaruntu ay ka degan tahay degmada Ayl, waxaan lagula kulmay boqolaal ka tirsan shacabka degmada Ayl, ha noqoto waxgaradkii, aqoon-yahankii, dadkii danyarta ahaa, haweenkii, carruurta intaba. Halkaa xukun baa ka dhacay: kii ar bixin kara, kii dhul bixin kara, kii lacag caddaana bixin kara. Dadkii wuxuun baa lagu huray. Dowladdii iyada mas-uuliyaddan iska lahayd inay shacabkay dadka wax u qabato iyo hay-adihii internationalka ahaa ee aad og tahay inay mashaariic waddanka ka fuliyaan, laga yaaba mashaariicday fulinayaanba inaysan ahayn mashaariicdii saxda ahayd ee dadka wax u qaban lahaa. Meel looga baahan yahay iskuul in laga dhiso, laga yaaba inay suuli ka dhisaan. Meel iskuul looga baahan yahayna laga yaaba inay suuli ka dhisaanoo saa isku dabamariyaan. Caalamkuna dhaqaalihii Soomaaliya u soo dhiibo, iyaga maxaa idinkala gudban haddaad tihiin guddigiina qabanqaabada waddada dhismaha Ayl?
Aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaas. Jawaabteeda dhowr dhinac bay leedahay. Waa midda koobaade, dowladda marka koobaad waxaan ku mahadinayaa Oo madaxweyne Cabdiweli aan ku mahadinaya iyo dowladdiisa runtii inuu dalka iyo dadkaba kala hadlay arrintaas oo uu yidhi aan isku tashanno. Waxaan ku mahadinayaa inuu hadda ii sheegay inuu ka soo bilaabay jid dariiqa dhanka Ceeri Gaabo ka imanaya oo Boosaaso soo gelaya. Waxaa la bilaabay oo kale jid ka imanaya ama lagu tala jira jidka isku xira, jidka kaloo isku xiraya meesha la yiraahdo Ceel Daahir iyo Boosaaso saan sheegay, kan isku xira Gaalkacyo iyo Garoowe oo isagana hadda laga shaqaynayo mar labaad oo si fiican loo dhisi doono, iyo waddada Ballibusle Jiriiban ilaa iyo Garaacad isku xirta. Iyadana dabcan shacabkii iyo dadkii baa dhisaya, laakiin dowladdu inay u fududayso dadkii oo ku geesinimo geliso waxnana ka qabato, ana waxay tahay wax fiican waaye. Dhinaca anigu runtii dowladda waan kana taageersanahay, waana ila tahay dariiqad dhinac wanaagsan inay ka qaaday. Tan 20 kilomitr bay ballan qaaday, waxaan ka rajaynayaa 20-kana inay deg deg u bixiso, maxaa yeelay wixii khayrulbiri caajilo, waxa aad ballan qaaddo waxa aad dedejisa ugu fiican. Iyo laba, inay maxaanku idhahdaa dadkii hormuud u noqoto dowladdu oo wixii iyadu ay bixiso ay dadkii kaga daydaan. Taas waa dhinaca dowladda. Dhinaca labaad oo dowladdu ay mas'uul ka tahay, waxaan jeclaan lahaa dowladdu in ay dadka deeqbixiyayaasha ee dalka imanaya ay u qaybiso oo tusto dalka meelaha baahidiisu say u kala weyn tahay, oo siduu anigoo madaxweynuhu iigu sheegay uu tusiyo yidhahdo waddooyinkaa noogu daran dalka isku xirkiisa ah, biyo oo noloshii bani aadamka asal u ah baa noogu daran, waxba waxa uu ka daran yahay. Hay'adaha deeqbixiyayaashaahi mararka qaarkood waxay ku socdaan waxyaaba boolisiyo iyaga u degan ama habab brotokollo iyaga u gaar ah oo ay dhici karto waddamada qaarkood waxa ay u baahan yihiin oo ay ka sameeyaan inaan waddamo kale u baahnayn. Waxaa ka mid ah dalkeenna oo baahi ama cudur hayo ama biyo la'aani hayso ama biyihii sifaynteeda u baahan ama waddooyinka u baahan, in hadda ka hor la ii sheekeeye hal markab oo kondomisa inay keeneen oo ah waxa haweenka iyo raggu xirtaan markay isu tegayaan. Ma waxaasay u baahan yihiin dalkeennu maanta? Waxaa dhici karta inuusan noqon shayga boqolaad oo aan u baahannahay, inuusan noqon dad u baahan cunto u baahan oo biyo u baahan oo waddo u baahan oo caafimaad u baahan oo horumarin u baahan oo tacliim u baahan, inaad tirahdo waxaan idiin qolaya rag iyo dumarku markay isu tegayaan baara ay xirtaan. Ma waxaasaa dad wax lala soo aada ah? Bal waxay meelka dhac bay ku tahay karaamadda ummaddan, meelka dhac weyn bay ku tahay iyo qadaf caybay ku tahay ummaddan. Ummaddaani ummad muslina weeye, ummad nadiifa weeye. Akhri kategoriga ummadda waxay kala yihiin, taasaan u soo bandhigayna dadka waxa way hayaan. Waa waddamada yacni 0.1 ma joogo waxa jiradaa qaba waddankeena, jirada aidiska waxa qaba we don't have even 0.1. 0.1 dadka luqaddaa fahmaya waxa waaye hal waa ka yartaa oo hal nuskii waa ka yartahay oo hal saddex shan loo afar loo qaybiyo waa ka yartahay. Waa wax aad iyo aad ma iyadoo ummaddii 100% baahideedii taal, ma waxaasoo kale wax loo yimaada ah? Marka dowladdu waxay mas'uul ka tahay inay u wajahdo tirahdo waxaana loo baahan yahay, waxaan sameeya. Ma aha waxa idinka maskaxdiina ku jira ama dalal kale aad ka soo aragteen. Waxaa dhici karta dalal kale in aidisku number one u yahay waxa lagala dagaalamayo, annaga ma aha. Marka taa in laga saxay u baahan taha.
Safarna waanu sugayaa oo daawadayaasha waxaan jeclahay inaan sii ogeysin in safar aanu Ayl ka baxayno, wakhtiguna gabaabsi nagu yahay oo aanu Garow u soconno. Waxaan jeclahay hawshan waa la cilaamay oo madaxweynuhu guddigii uu magacaabay adiga weliba guddoomiye kaaga dhigay. Waxaa kugula jira mas'uuliyiintii degmada Ayl baa kugula jira, xildhibaano Puntland oo heer Puntland kugula jira, dad kaloo injineera ah oo hay'adda waddooyinka Puntland ee Puntland Highway Authority BHA baa kugula jidha. Intaasoo dhan goormaad jeceshihiin marka? Ila shacabka Ayl waad aragtaan iyo dadka ku nool dhibaatay ku qabaan dhismaha waddooyinka iyo markay u socdaan, xataa hooyooyinka uur kale xilliyada xaalad deg deg ay timaado. Waad aragta waddadii aan ka nimay, ragga 20 jirada maan mari karin ilaa waa hooyo uur leh. Goormaad jeceshihiin mas'uuliyiintiina isxilqaamay, dadkii dadkuna ay sugayaan inay hawshaa bilowdaan?
Hawshaas sidaa adigoo wariye aad la socotid oo nala socotay waa bilaabatay. Inay bilaabatayna waxaanu ka soo bilownay, haddaad rabtay inaad qur'aan dhigato hadda oo hadda kuugu horreyso, maxaa ka bilaabay? Ii sheeg waxaa ka bilaabaysa. Alifaxmala ka bilaabaysa soo maha? Alifaxmale inaad ka bilowdo macnaheed wadda waxaa u ah inaad qiimayso waddadaa aad maraysaa, waa dherarkeedu waa imisa, meeqaasa ku baxaysa, waqti intee leeg baa lagu samayn karaa.
Qiimaynteedii baanu hadda ku soo bilownay. Waxaanu ka soo bilownay Dangorayo. Waxaad aragtay inaanu jeex walba istaagnay oo tog walba istaagnay oo ciiddeeda taxliilinayno oo shay walba eegayno oo buuraheeda eegayno. Inta meeloo aan ku degnay waad arkaysa teeriya shalay. Waxaan kaloo ka bilownay maanta dhaqaalihii inaan magaalada iyadoo aan lagu soo talagelin inaan tusiyo sida ay dadku kalsoonidu siday u sahlan tahay wax loo qaban karo oo qiimaha innaga nagu jiro waa yeel waayo waa annagoo aan isyeelyeelayn. Waxay maantay caan ku noqon doontaa Ayl oo ku bilaabatay waxaan gobollada kale weli laga samayn. Waxaan ka bilownay dhul inaan idhaahno yaa dhul bixinaya oo intaasoo dhul baa la bixiyey. Soo waad dhagahagaad ku arkaysa 50 lagu dhuftay 30, 20 lagu dhuftay 20, 25 lagu dhuftay 25, dhagahagaad ku maqlaysa inaan tusino dadka. Ma waxaa cirka miyay ka soo degeen? Shalay haddii loo sheegi lahaa waxaa dhici lahayd inaad ugu inkiri laga oran maya qof waxaa dhul iyo bixinayaa ma jiree. Haddii ma qofkii ku siiya 100,000 oo shilin ama $10 ama neef ariya inaad ku fekeraysa oo meesha ugu weyn oo laga fekeraya neef ari ay tahay. Waa diiday neef ariya. Waxaan ku yidhi neef ma jire, 10 yaa bixinaya. Nin baa isoo taago yar anaa 10 bixinaya, nin kale isoo taago yar anaa 10 bixinaya, laba kale isku darso annaga 10 bixinayna. Waa dhegaysanaysa. Lacagtii baa laga bila inaan dadka tusinno inay lacagtu annaga gacantayada ku jirto, waana doonitaanka naftayada. Marka ma bilaabatay isweydiin ma lehe, bilowgiina waa u jeedaa, shaqadiina waa socotaa. Marka waa say u bilaabatay. Waxaa markaa ku xigi doona oo tallaabada ku xigta ay noqon doontaa injineeradii ka socday aeroboortka Boosaaso oo shisheeye oo caddaanka ah oo shalay noogu yimid halkan. Markaan wada soconay waxyaabaan isla qiimaynay oo asaasiyaadka u wadda in la dhiso waxaa ka mid a biyo. Biyay u baahan tahay. Meesha waddadu hadda ay joogtana biyo aad bay uga fog yihiin. Aylna waxay u jirtaa biyaha Ayl oo ugu sokay waxay u jirtaa wax ka badan 70 kilomitir oo round trip ama laba noqosho ah marka la yimaado iyo marka la noqdo 70 kilomitir ama Dangorayo oo iyaduna ka badan isku celcelin ka badan 150 kilomitir inay bay ku noqonaysaa oo isku dara biyaha labada biyoodoo ugu dhow kuwaas weeye. Marka waddadiina lama dhisi karo haddaysan biyo lahayn. Marka waddadu haddaysan biyo lahayn oo meelina u jirto wax 100 ku dhow, meelina 150 kilomitir jirto, waxay u baahan tahay biyo dhow si kharashka loo yareeyo. Taa waxay kalifi doontaa waxaan diray dad kale oo hay'ad kale oo qalab casriya keentay oo hadda baaraysa survey dhulka biyaha inta ay jiraan iyo dhul samaadkeedu inta uu la eg yahay, oo meesha waddada ugu dhow hadda oo qarxisaanu ka bilaabayna. Qiimaynteedii baa socota, usbuucaana iyaduna bilaabanaysaa. Marka shaqadii saasay u socotaa, waa bilaabatay, waana say u bilaabatay, joogsan mayso haddii alla yidhaahdo.
Aadan, gabagabadii barnaamijkeenu waraysigeena ayaynu aanu ku fool leenahay. Waxaa jira dad intooda badan intii wax haysatay iyo intii cilmiga lahaydba inay wadanka dibaddiisa ay naga jiraan, ha noqoto Africa, ha noqoto America, Yurub iyo waddamo kale, oo laga yaabo adigu inaad ka timi. Maxaad kula talin lahayd dadka reer Puntland ee halkaa ku nool ee waxhaysta iyo kuwooda aqoonta leh ee waddamada caalamka ku nool si ay uga qayb qaataan waddadan?
Su'aasha jawaabteedu waxa weeye, dadka walaalahaya oo maqli doona programkan ama arki doona, waxaan ka codsanayaa inaan dhammaantiin si kalsooni leh oo deeqsinimo leh oo geesinimo leh aad uga qayb qaadataan barnaamijkan taariikhiga ah oo dhinac ka ah noolaynta ummaddeenna, oo dhinac ka ah soo jiididsa dalka dhaqaalihiisa kor u qaadidiisa, oo dhinac ka ah sadaqa jaariya ama sadaqa kuu socon doonta taariikhda oo dhan, annaga iyo ilmaheenna iyo ilmahooda iyo ilmahooda iyo ilmahooda markay dhintaan kadib weli jidkaa la isticmaali doono, ajar kaaga socon doono, Ilahay agtiisa aad khayr kaga helaysaan. Waxaan leeyahay oo aan runtii codsigaan u gudbinayaa qof kasta oo barnaamijkani uu gaaro, hadduu yahay reer Eyl iyo hadduu yahay reer Nugaaleed iyo hadduu yahay reer Puntland iyo hadduu yahay reer Soomaaliya iyo hadduu yahay dalka dibaddiisa, waddan kasta, Yurub iyo America iyo caalam alcarabi iyo Far East iyo everywhere on this world, on Australia, meel kasta qof kasta oo joogow, qayb adiga naftaada wax ku taraysa weeye inaad dalka wax ku darsato. Qayb ma kala laha, hayb ma kala laha, kalar ma kala laha, gobol ma kala laha. Anigu waxaan codsanayaa inaynu hawshaa dhammaanteen isu taagno, dabadeetna waxaynu u gudbaynaa meelo kale oo dalkeenna Soomaaliyeed ka mida oo iyaduna u baahan in sidaan oo kale wax looga qabto. Waxaan rajaynayaa in xigmaddiinna iyo xoolihiinna iyo caqligiinna iyo waxtarkiinna iyo geesinimadgelintiinna ayna soo gaaraan oo barnaamijkan nagala qayb qaadataan. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Barnaamijkan iyo waraysigaaga wakhtigaaga qaaliga aad noo hudhay. Aadan Maxamed Ciise Aadan Gaadaale oo ah guddoomiyaha guddiga isku xil saaray dhismaha waddada Ayl iyo isku xiri doonta laamiga dheer ee gobolada Puntland isku xira, aad buu u mahadsan yahay. Akhyaarta hawada naga daawanaysa Puntland TV oo ah TV-ga shacabka iyo danaha reer Puntland, waxa uu ballan qaadayaa ka TV ahaan inuu soo gudbiyo marxaladaha kala duwan iyo hanaanka ay u socoto waddadan Ayl oo ah waddo ay dadka reer Ayl iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, ay aad ugu ooman yihiin. Tan intaanu ku kulmi doono waraysigan waraysi la mid ah, waa Maxamed Cabdiweli Nuur Timire iyo saaxiibkiis Daarood oo dhanka kaamirada ka saaciday oo idinku dhaafay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.